بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على رسوله الأمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين. أيها الإخوة الكرام، أنا أشكر أولا الأخ عصام الزنداني على هذا المدخل والمقدمة الرائعة التي تؤطر للموضوع وتلخصه بشكل يعني جميل جدا. Walaalayaal, kelmaddeena in sha Allahu tacaala nuxurka ciwaanka mudaakhaladan ama kelmaddan aan insha Allahu tacaala aan kusoo gudbin doono hadda wuxuu ku saabsan yahay Ramadaanku waa cibaado, waana camal aan sameynayno. Marka camalkaasi jawaarixda iyo xubnaha ayaan ka sameynaynaa, laakiin ujeedku waxa weeye camalkaasi inuu isu bedelo nafteenna gudaheeda, inuu isbeddel ku sameeyo, inuu isbeddel ku sameeyo habdhaqankeenna. Suluuga waa habdhaqanka qofka iyo anshaxiisa nolosha qeybaheeda kala duwan, meel kasta oo nolosha ka mid ah. Waxaan ku bilaabeynaa marka ugu horeysa inaan hoosta ka xariiqno qaacido aada iyo aada muhiim u ah. Qaacidadaas waxay tahay cibaadaadka Ilaahay subxaana wa tacaala uu noo jideeyey, sida salaada, soomka, zakada, xajka, maaragtay cumrada. Cibaadaadkaas aan sameynayno, yacni waxa weeyaan, ma aha cibaadaad keliya aan ka sameynayno xubnaha, ee waxaa loogu talagalay inay xaqiijiyaan ujeedooyin waaweyn ee la xiriira nolosheenna, akhlaaqdeenna, nafteenna. Waana sida ay ku noqonayaan acmaashaasi tababar ama layli qofka loo layliyayo inuu nolosha kale uu ku hagaajiyo. Yani cibaadaadka waxaa la dhihi karaa, haddii sidaa la yidhaahdo, waa layli iyo tababar la rabo qofku inuu nolosha u qaato si nolosha qeybaheeda kala duwan, ilaa noloshu way ballaaran tahay, noloshu way ballaaran tahay. Hadda fiqiga Islaamka marka la baranayo cibaadaadka ayaa laba dahaaradii iyo cibaadaadka. Cibaadaadka haddii laga tago, maxaa la gelayaa? Beec baa la gelayaa, noloshii halgankii kale ee maaragtay ee nolosha, ee irsaaqad raadinta, ee maxaa la dhahaa, shaqadii, howlahaas oo dhan baa la gelayaa. Waxaa la gelayaa qoyskii, gurigii, ilmihii, xaaskii. Waxaa la gelayaa noloshii guud ee la xiriirtay jihaadkii iyo dowlad dhiskii, iyo waxa weeye in ummadda la hagaajiyo, dowladnimada, amniga, khataraha laga hortago, garsoorka, cadaaladda. Waxaa la gelayaa arrimahaas oo dhan. Arrimahaas marka hadda waa aragtay fiqiga Islaamka waxaa ugu horeeya cibaadaadka ugu horreya. Horta cibaadaadka qofkaa ku dhisma, qofkaa ku leylsama, layliska ama faa'iidada uu ka soo qaato cibaadaadka iyo iimaanka ayaa waxay saameyn ku yeelanaysaa qeybaha kale ee nolosha. Marka ikhwaani fillaah, ee bishan Ramadaan ee aynu ku jirno oo ah mawsim soo noqnoqda oo aan maarata hal mar inta la sameeyo laga gudba ahayn, ee intii Ilaahay subxana wa tacaala u qadaro, ee qofka Ramadaano fara aada u fara badan baa soo mara sanad kasta, ma foga. Yani Ramadaankii dhaweyd hadda ayuu ahaa, haddana Ramadaan kale iman doona intii Ilaahay subxana wa tacaala uu kaaga kaso. Marka Ramadaankan soo noqnoqonaya, bishaan soo noqonaysa 19-ka, 29-ka cisho ah ama 30-ka cisho ah, ee waxa weeye waxaa loogu talagalay maqsad weyn ayuu Allah subxana wa tacaala uu ka leeyahay. Maqsadka iyo ujeedka Ramadaanka ma aha wax mala awaal lagu sugayo oo laleeyahay qiyaastii saanay tahay saanay tahay, laakiin aayadda Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku farad yeelay bisha Ramadaan soonkeeda oo maalmo tirsana ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala nagu baraarujiyey maqsadka ama ujeeddada laga leeyahay bisha Ramadaan.